Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dhowaan si rasmi ah looga bilaabay dugsiyada hoose dhexe ee dalka in manhajka waxbarasho ee ubadka Soomaaliyeed uu ku baxo afka Soomaaliga oo ah luuqadeenna hooyo, ayaa waxaa isbeddel dhanka horumarka laga dareemayaa waxbarashada carruurta Soomaaliyeed ee wax ka dhigta dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a ardayda nasiibka u yeeshay inay wax ku bartaan afkooda hooyo oo la hadlay warbaahinta qaranka mar aan maanta booqday qaar ka mid a xarumaha waxbarasho ee ku yaala Gaalkacyo ayaa ka warbixiyay isbeddelka dhanka waxbarashada ay dareemayaan tan iyo markii wasaaradda waxbarashada dalku ay suurtagelisay in wax lagu baro afkooda Soomaaliga.
Raxmaani raxiim. Magacay waa Sacdiye Cabdirasaaq Yuusuf, degmada Kaalkacyo. Waxaan dhigtaa iskuulka Waaberi Primary, gaar ahaan fasalka toddobaad. Haddii aan ka hadlo manhajkii hore, aniga waxba aniga ama iskuulka dhanba ardada dhib ayaan ku qabnay, sababtoo ah wuxuu ahaa manhaj ku qoran af kale ama luuqadaan garanayn, laakiin kan waa af Soomaali. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada Goodax Bare, dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya waa uga mahad celinayaa, maadaama ay nooga soo dhigeen afkeeni hooyo oo aan ku hadlaynay oo ah manhajka, sababtoo waxay nooga dhigan tahay inaan cashirka anoo macallin u baahnayn inaan akhrisan karo.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadimo Axmed Xalane. Waxaan ka socdaa class 4, gaar ahaan iskuulka Waaberi. Maadaama awal aan ahayn manhaj la'aan oo luuqadaha hore ku hadli, luuqado kale islaameed ku hadli jirnay, waxaan leeyahay wasiirka waxbarashada mahadsanid, gaar ahaan mar labaad mahadsanid wasaaradda waxbarashada. Waxaan leeyahay manhaj dalka hooyo annagoo joogno oo ku hadlayna afkeena hooyo, weliba awal luuqadaha hore na dhibi jira, haddana naloo soo saara luuqadeeni. Waxaa leeyahay mahadsanid wasiirka, waxaa leeyahay wasaaradda waxbarashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Daahir Xasan. Waxaan ahay class 8, iskuulka Waaberi Primary. Waxaan mahad uga celinayaa meeshan wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirka waxbarashada Mudane Cabdullahi Goodax Barre. Awal annagoo ku qabnay luuqadda ajnabiga ah iyo luuqadaha Ingiriishka ah dhibaato weyn, uu haddana noo soo saareen manhajta Soomaaliga ah, afka Soomaaliga, afka hooyo ku baxaysa. Gaar ahaan waxa haddana hadda waxa awal si aan wax u fahmayey waxay ahayd ayadoo igu adag luuqadda ajnabi ay ahayd oo igu adag. Hadda awal adag aan u fahmayey, haddana aan u fahmayey, ilaa waa afkayga hooye, aan u fahmayey si fiican.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Waaberi ee magaalada Gaalkacyo, Cabdinuur Macalin Maxamuud, oo isna wax ka weydiiyey siday u arkaan tallaabooyinka ay qaada wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ee ku aadan tayeynta waxbarashada dalka, ayaa sheegay.
Aad aa umahadsan tahay, Cabdisaaqow. Haddii aan kaaga hadlo, isbeddel muuqda ayaa ka jira. Run ahaantii, marka hore waxaan rabi lahaa inaan horta u mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya, si qaas ah wasaaradda waxbarashada uu madax ka yahay Master Goodax Barre. Runtii maantay waxaan haysanaa waxbarasho tayo leh ee lagu faani karo, ardaydiina xiise gelisay iyo macallimiintii. Oo caqabad waxay naga haysan jirtay ardayga markii la siinahayo maadooyinka ay ka mid yihiin socialka ama maxaa la cilmiga bulshada oo kale in uu ku qornaa af qalaad. Marka in ardaygii casharkii la siiyo, in haddana loo sii macnay erey erey, in loo dul istaago erey kasta macnihiisi Soomaaliya loogu bedelo si uu usoo xifdiyo, waqti badan ayay naga qaadan jirtay iyo maaragtay sanado badan in ardaygaas buuggaas la siiyo. Laakiin waxaa hadda sahal noqotay ardayga intii hal mar loo dulmaro meelaha adag ama macnaha loola jeedo keliya in loo sheego.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.